War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli ku xiran xabsiga.
Madaxweynaha saxiixa asaga ka soo fulaa, wiilkeena saxiixiisa iyo ku dhicin duun ma lagu toogan karo, sharci darro waaye, markhaati ma lahan.
Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha black lives, nolosha madow gasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocnagso saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto oo sii share gareysaa saxaabahaaga. Waa maxay sababta loo toogan laayahay ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawud? Sidaa la wada socono, maxkamadda sare ee Soomaaliya markii ugu dambeysay waxaan wada ognahayba in islamarkaasi iyada ay ku xukuntay dil toogashaha Sayid Cali Macalin Daawuudne xaqa uu ka geystay gabadhii uurka u lahayd, islamarkaasi uu nolosha ku gubay, wadadii uu marsiiyey in islamarkaasi isagana la marsiiyo. Balse maalmihii ugu dambeeyey, si aan wada ogeynba, caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa islamarkaasi ku wada hadlaya ama islamarkaasiba ku wada shirayay labada beelood ee ka kala dhasheen Sayid Cali Macalin Daawuud iyo Luule Cabdicasiis, iyagoo islamarkaasi ka wada hadlaya in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto iyo islamarkaasi meg ay kala qaataan. Ugu dambeyntii, sidaan wada socno, waxay kusoo kala tageen Aba Cabdicasiis go-aankiisii uu ahaaba in islamarkaasi uu toogto ninkii islamarkaasi gabadhiisa nolosha ku gubay ama islamarkaasiba ee tirka cadaaladda geeya, gabadhiisana uu ku aggubo. Waxa uuna sheegayba haddii uu geeriyoodo xitaa inta kiiskani uu socdaba in islamarkaasi aanuusan yeeli dooninba wax meg ah, haddii uu geeriyoodana islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Aaba Cabdicasiis go-aankiisa ugu dambeeyey isagoo sidaasi ahaa, ma la odhan karaa aabaha maanta waxa uu qaatay lacag meg ah oo islamarkaasi kiiskani waa lasoo afgembiyo, islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo? Shacbiyanka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa islamarkaasi si kaabo kala duwan uga hadlay arrinkani, iyagoo codsaday in islamarkaasi ninkani la toogto. Sidoo kale ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud oo islamarkaasi banaanbaxyo fara badan ka sameeyeyba gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo ehelada islamarkaasi ay ka dhalatay Luule Cabdicasiis ayaa halkan kugula wadaagi doona. Balse inta ka horeyso, waxaanu kaa codsanayaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Dhammaan shacbiyanka ku nool magaalada Muqdisho waxay ilaa iyo hadda hadeertaan la taagan yahay ay codsanayaanba in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Intaan u gudagelay muuqaalada ku saabsan ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud islamarkaasi banaanbaxaya, waxaanu daawanaynaa shacbiyanka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka yidhaahdeen kiiskani iyo islamarkaasi halkay u kala socdaan. Bal muuqaalka
Habartayna lama rabo, cadaaladaa la rabaa. Cadaalad waa in la helo, cadaaladna ma jirto. Askiisa haddau gubay, ninkii gubay hadda haddaan laga arinoo garabeeshin iyo lacag uu leeyahay lagu sii daayo, Allahaan dayahayn hadhow, Ilaahay aan dayahayn. Ninkii dhib geysta waa loo geysaa.
Waxaan u haystaa inuu cadaalad helay. Haddaan la tooganina, waxaan u haystaa inuu cadaalad helay. Waxaa iga sii roon inay wada heshiiyaan, laba dhinac ay wada heshiiyaan, diyu kala qaataan, Sid Cali oo dalka da nagu soo daro. Anintaasaan aan jeclaan lahay.
Dumarka in loo naxariistaa fiican, ya xaqeedan in loo dhiciya, intaasaan ku darsan lahaa.
Horta waa ku faraxsanahay inay walaashan Luul Cabdicasiis hesho xaqeeda, lambar 1. Teeda kale asina waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, ilaa qofka bini'aadama khalad waa galaa, soo maaha? Teeda kale waxaa leeyahay Ilaahay ayadana qabrigeeda ha waasiciyo, Jannatul Firdaws ha geeyo.
Maxkamadda sare ee dalka.
Sida halkaas idinkaaga baxda baa muuqaalkan yarba aan hadda halkan idinkugula wadaagay baa waxay islamarkaasi shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay leeyihiin ama islamarkaasi ay wada codsadeen in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto, halka kuwa qaarina ay leeyihiinba Sayid Cali Macalin Daawuud la iska cafiyo. Ma kula tahay in maanta la taagan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud islamarkaasi la cafiyo, islamarkaa la leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud lacagtii ahayd 500,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa laga qaaday, ma la odhan karaa? Mise Sayid Cali Macalin Daawuud ilaa iyo hadeertaan waxa uu ku sugan yahay xabsiga dhexe oo waxa uu u xiran yahay in islamarkaasi la toogto? Sidaa labada socno, maxkamadda markii ay qofka xukuntaba waxaa kaliyata uu sugayo waa toogasho. Maanta la taagan yahay Sayid Cali toogashadiisa maxaa ka harsan ayaanu odhan karnaa? Mise Sayid Cali lacagtaasi ayaa laga qaatay? Caruurta Luul ee dhashay awowgood ayaa islamarkaasi soo hadlay, isagoo islamarkaasi leh lama toogan karo Sayid Cali Macalin Daawuud amar la-aanteeda. Waxau islamarkaasi ka wadaa oo is ula jeedaa arrinkaasi, Sayid Cali haddii la toogto waxaa islamarkaasi dhici doono dagaalo fara badan oo islamarkaasi managa badbaadi doonaan ehelada ay ka dhalatay Luule Cabdicasiis. Aaba Cabdicasiisne.
Magaalada Muqdisho xorriyad maku uu mari doono. Erayadu uu dhahay ayay isla markaasi ahaayeen. Waxay ahayd hooyo lix aruura la tacaalaysay, haddana uur 6 bilooda lahayd, una lahayd Sayid Cali Macalin Daawuud oo isla markaasi nolosha ku gubay. Ma kula tahay in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud sidaani lagu sii cafin doono? Bal waxaanu daawanaynaa ehelada Luuley Cabdicasiis erayadii ugu dambeeyay ama isla markaasi banaanbaxdii ay maanta sameeyeen erayadii ay ku dhaheen. Bal muuqaalka in la daawo.
Ilaahay ha ka cabsado ninkaas, ha la gubo. In noola gubaan barabnaa oo xabad lagu dhufan inoo la gubo.
Madaxweynaha oo taliyaha ciidamada guuda, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa maratan uulaa wa maratan ukhraa wa maratan thaani, waxaan kaa codsanaynaa cadaaladdii albaabkeedii baa la furay, dhammaystir, Ilaahay baan kugu dhaarinay.
Sax, waxaan isla markaasi la codsanayaa ehelada ay ka dhalatay Luuley Cabdicasiis in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Sidoo kale eheladiisa ayaa isla markaasi ilaa iyo hadda ku mudaaharaadaya gudaha dalka caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo isla markaasi dagaalo fara badan ama shacbiyan fara badan ba dhibaato u geysto. Bal muuqaalkan la daawo.
Naqaanaa mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha black lives, nolosha madow gasha. Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen. Waxaan isugu soo baxnay cabashaan qabnaa, cabashadan oo ku salaysan wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keenay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, dadkana mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan, haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaan amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamadana xukuntay, waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarka xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynaya jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tiri: "Saalaxow, shuuta way kuu toogtaa dadkee maxkamadaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha black lives, nolosha madow gasha.
Maama, laba maxkamadood xukunta sida Cali, maxay tahay rajada dambe oo aan qabtiin hadda?
Rajada dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa sida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, iskana bixi doona, shurshuurka noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukuntay habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukuntay. Waa matay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaan ka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax allaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socda waxa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xiran baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dowladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeen iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay tagtay. Annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaan ka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax allaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socda waxa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xiran baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dowladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa.
War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey Saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, maxkamadda gobolka Banaadirna ay dil toogasho ah ku xukuntay.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa.
Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa xogta wakhtiga la tooganayo Siid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale war farxad leh oo la gaarsiiyey ehelka Luul Cabdicasiis. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey. Sidee u aragtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto Siid Cali Macalin Daa'uud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixo ama loo geeyo saxiixa toogashada Siid Cali? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb. Sida aad la socoteen, qoyska Luul Cabdicasiis ayaa dhowaan helay cadaalad hordhaca, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli xabsiga dhexe ku xiran. Siid Cali waxa uu ku eedeysan yahay ama uu si arxandara ah u dilay xaaskiisa oo uur 6 bilood u lahayd. Luul Cabdicasiis ayaana la aasay dhammaadka bisha Shacbaan, iyadoo hadda la filayo in cadaaladii ugu dambeysay ay hesho marxuumad Luul Cabdicasiis iyo ehelkeedaba. Sida qorshuu yahay, marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo maanta 15 maraysa ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto Siid Cali Macalin Daa'uud. Waxaana hadda saxiixa toogashadiisa loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka uu saxiixa kadib ayaana la toogan doonaa. Waxaa kale oo racfaan qaatay ehelka Siid Cali Macalin Daa'uud, welina maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir jawaab kama bixin go'aankii ay racfaanka ka qaateen ehelka Siid Cali, laakiin xogo hordhaca oo aan helnay ayaa sheegaysa in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ay riday ee dilka toogashada lagu xukumay Siid Cali Macalin Daa'uud. Marna haddii maxkamadda racfaanka ay go'aanka ku raacdo maxkamadii kale ama maxkamadda gobolka Banaadir, si toosa ayaa loo toogan doonaa Siid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale waxaa arrintan xaqiijiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, mar uu shalay ka hadlayey munaasabad ama afurwadareed lagu qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, oo ah degmadii ay deganayd Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Siid Cali. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in ehelka Luul Cabdicasiis ay heleen cadaalad, islamarkaana ay ku rajawan yihiin ama qorshuu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto Siid Cali Macalin Daa'uud. Hadalka Macalin Mahdi ayaana waxa uu u dhignaa ama laga fahmi karay in maxkamadda racfaanka ay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii ay riday, Siid Calina la toogan doono. Aan daawanno qayb ka mid ah hadalka Macalin Mahdi.
Luul Cabdicasiis aabaheed, aaba Cabdicasiis, iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii lagu dambeeyey siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda uu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay, waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan nira ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaanna waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalka Macalin Mahdi ka soo baxay iyo sidoo kale in la toogto Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay, isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen falkii uu kula kacay xaaskiisa? Aragtidaada waa inoo muhiim.
Ma kula tahay in isla markaas Sayid Cali Macalin Daawuud dadkani qaylidooda iyo markaasi banaanbaxyadooda lagu cafin doono? Haddii ay fikradaada sidaasi tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Ehelada Lule Cabdicasiisna inuu Ilaahay isla markaasi cadaaladda u sahlan qaybta commentiga usii duceey. Soo dhowo mar kale, waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.